Yahan Salebaan ninka keena hadde idinku waxa idinku qaadatee oo ninka ha ciidaysto.
Sax. Sax.
Hadda shuruuda nagula xiray, shuruuda adaga nagula xiray. Waxaa nala yidhi damaanadda qora Siciid Siyaad saxiixaan ku dhahday meelada inuusan fartan ba hadli karin.
Maya, qofka wuu hadlayaaye, ninkii meediu jooga, laakiin arrimaha qaar inuu ka aamuso waa ma faham.
Ah, maya, aniga waxaan ka rabaa kaliya inuu ka aamuso arrinta Salebaan dhexdeeda, ha ka aamuso meelihiisa kaleto, habargiisa Salebaan ka aamuso, meelaha kale ka xabadito. Ani daandaasiyaan rabaa inaan cidahan kala daandaasano, bal cid wax naga qaban kartaa la arkay.
Wallaahi billahi tal Daahirow koonfurta.
Horta Horta Mursada warka aan ku siiyo Mursada.
Abgaalo ma taantaansan kara, ayuu taantaansanaa marka.
Horta Mursada warkiisaan ku siiyey.
Hay.
Horta Mursada rag rag dhala dheh.
Sax.
Wallaahi wabillahi tallaa, Mursada waa diiday xitaa hal baloog oo Mursada leeyahay.
Xaniya Xaniyaha Hawiye ee nool soo horta anagu ma nihin hadda.
Maya, horta aagay xirteenaan ku yidhi.
Sax.
Wax walba haddii la sameeyo dhul Mursada waa la boobi waay.
Sax.
Waa waraabayaal habeenkii dhibay socdaan.
Anagu habeenkii iyo maalintiiba waanu heegan baanu.
Waxaa kaaga daran ganacsatada dhulka gadanaya, qof kastoo lagu tuhmo waa la wacaasaa leeyahay, ma dhulkeena laga celceliyaa? So qofki maya maya uu leeyahay.
Aade oo dulmi saaxib, ma faham. Anaga dadka ma dulmino, laakiin ciddina dulmisaa ma mahadiso, ma faham.
Ya.
Cidda anaga dhulkeena inay boobto isku daydo iyo indha cadays iyo qababac waxaas ma qaadana anaga.
Ma laga yaabaa marka
Xaniyo.
Niyow Ninka la yidhaahdo Qadarow, maamadan maanfuusiya i keentay maxay rabtaa?
Ah.
Bal ifahansiiya.
Maamadan aan ku fahansiiyo, Daahiro.
Haye.
Maamadan wiil ayada ee dhashay oo guddoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle ah, waxaan jeclahay inuu yahay Jowhar Miyamaaq, wax noocaas xil haayo oo ay dhashaaba inkiraba ima dhalin yiri, ma fahamti?
Waa ogaha, waa la socdaa.
Arrintii Sheekh Shariif maalin dhaweed waa tii Sheekh Shariif lacagta 2000 uu siinayo la imaamadayo maamada TV laga soo daynayo waa, ma fahamti?
Waa ogahay, hadda ka hor intay ugu timid.
Marka Haa, marka maamada maadaama wiilkii inkiray, wiilkii caddeyntiisii iyo wixii iyo ay haysataa, waxay dacwadii tahay, waxay leedahay wiilkii aniga.
Annagu waxaas Cadal run marta waxaas annaga kama qaban karna, meelahaas la aado maamadan.
Arrintaas ay haysataa.
Annagu cunug hooyadii kira maxaan ka qaban karnaa?
Dacway tiri Daahir, waxay tiri arrintaas ha liigu geeya, asaa dacwooyinka qaaday.
Maama ninkaas hore ula hadlay, waa aqaanaa.
Haye.
Wax aan ka qaban karna male, meelahaas la aado.
Waa la hadashay soo maa ninka oo toosa ula xiriirtay?
Aha, ninkaas ma rabo dhammaamada mana dhalin maqasbaa marka.
Subxaan Allah, waa aakhir zamaan. Qof hooyadiisa inkiraa, hooyada dhashay inkiraa, waa aakhir zamaan wallah.
Haa wallah, xanuun waaye. Waa maqashaa.
Waa Calaamadaha.
Maama hadde hoosayna joogtaay, insha Allah Ilaahay kaaga sahlo.
Maama waqtiga kaa lumin, waxaas annaga ma geli karno.
Subxaan Allah.
Howlo kala noo yaalla, ka seexo.
Waa dhantahay, hoostay ka xariiqan tahay.
Maanta dhan gacan soo taagay mana aamusays maamas, waa la yaaba.
Bal maamar dhegeysatid oo soo qabatid janis walaajihay.
Soo qabana, laakiin annaga
Qofka hadda waa la dhegeystaay aneefina, bal kaamirada furo dheh, maamo waaye.
Wallaahi.
Maya, annaga furan maxaan ka qaban karnaa?
Wallahi saaxiib, arrinkaas Maamo wiilkii dhalay inkiray, saaxiib u gacali Qadar.
Annaga maxaan ku qaban karnaa? Waa maanta gacan taagan wiilkaada ku inkire.
Hooyo macaan, horta Daahirow, Ninkii inkiraasna ilmihiisa inkiraa, ma fahamti?
Kaamiradana furo.
Ah, run waa.
Anida dadaan dhalay oo keligiis ma dhalin.
Kow.
Laakiin inuu maanta miidiyaa laga soo dayay wiilkaadii dad afurina oo cunugeygii adoonkana caawa dharlaan yahay ciidda ah, soo xanuun maaha?
Haa. Xanuun waay, maxaan ku qaban karaa aniga?
Talisaree xabahay wicin.
Fahansiin marka.
Talisareeyo xabahay wicin, talisaree ida leex Daari Calasow asaa ila dhashay, ida leexo. Dadkan yaa islaana nada ceshto. Marka mii maqlaya hooyo, ani hooyo Soomaaliyeeda ah, maxkamadaas hoosteedan joodaa. Daahirow, ninkaas ina soo qabatid waa awooddaa, gar badanaa gashay. War adig kuma haysto, war ani cunugeyna waa idaad ii soo wacaan, saana ii dulminaan, waxna iima qabanayaan, waa ka dhashayaaba xasade. Marka waxaan kaa rabaa Daahirow, Ilaahay adduunya aakhira kugu liibaaniyo. Faysanoo dhibaataysanna waa ka warqabtaa xaaladeeda, boqolaala caawisaa, boqolaala maxkamadaada wax ku qabataa.
Hadda maqle. Aniga cunuga waa la hadlay, arrintaasna waxba kama qaban karo. Cunuga adaa dhasha dhulku inkana asa adduunya aakhiro darre ay u tahay. Aniga marka meel kuma soo geli karo hawshaas, waxba waqtaa ku lumin, waxba kaama caawin karo, waxba kama qaban karo.
Eeneedaa la qaadaa haddii la dhahane.
Waxba kama qaban karaba, maba rabo inaan galo cunuga suurkiisa. Cunuga hooyadiis inkara waxaan ka falaani cunugiisii wasaqdiisa.
Daahirow saaxiib, hal mar, hal mar, hal mar, hal mid samey niyow. Arrinkaasay ku bilaabatay qof dhan oo nool macquul miya? Se macquul ku tahay hooyadiis inuu inkiro? Maxaa meesha ku jira?
Inay maamadan waalidka soo inkiri jirtaa laga yaabaa oo wax laga jaray.
Ah, waxbaa jira Daahirow, wallahi.
Wallahi niyadda Wallahi niyaddan ku hay hadda ka war.
Horta fiiri Daahirow.
Haddaa aragto
Meer Fiiri, ani hooyaday way joogtaa, mana inkirsani, fahamti?
Reasonka muxuu yahay?
Anida hooyaday dhabteydu ku koray, anaa korsaday. Ninkaa ikir kuma korin. Ninkan ani waxaan aaminsanahay inaa la dhex maray oo sixran yahay aaminsanaa.
May wax leen na fahansiin maama, cunug adee arar soo kuu inkiri karaa?
Cunugeyda waa sixran yahay. Cunugeyda aabihiis aa jeedsaday taan aaminsanaa. Cunugeyda kalaas biyaa layguma siin, laylama soo korin, anaa koriye. Ninkii sacado Allah u naxariistay ilmaha ila dhalay ila koriyey,
Allah yarxamo.
Dhiibi jiray mustafa ee ilmahayda adag.
Yaa waa ninkay ka hadlaysana? Yaa waayane? Ani ma fahmin.
War cunugeeda anaa dhalay oo Hirshabelle ka shaqeeya waaye. Cunuga ayaa hadda ka hor aan wacay, dacwada hadda ka hor ii keentay. Cunugaas wuxuu yiri inaan maamaas la hadlo ma rabo. Malqas baa marka.
Maya, nin dhan dad afurinaya oo bibiyo haysto, lacag ay u fadhiso, hooyadii dhashay xaalad uu ku hilmaamaba jooge, maxaa jira? Maama?
Maya, wax kasta hadday xataa ay isku dhaceen xataa, fiiri, hadday xataa isku dhaceen ninkaadii, maya, hadday xataa isku dhaceen, horta asaa eedaya, ma fahamt? Adduunka halaag baa u dambeeya. Qofka hooyadiisa u silcinaya, hadduu ilaa kula gaajada ku dilaya, horta dhibaata u dambayso. Asa hadda waa faraxsan yahay, wuu isleeyahay aday kuu saakaysaa, laakiin wallahi wuu ka shalaynaya iyo billaah. Marka hadduuna maqlayo hooyadaa ilintiraan leenahay annaga.
Ligooniyo wiilka ama laga dhaadhicinaysa dhalin arrinka madmadow waa ku jira, ma cabdo sheekadan.
Su'aal baan qabaa. Maya, maya.
Maya, nin weyn waa niyow, qof hooyadii saaxiib wuu ogyahay ninka, macnaha wuu ismahadiyey, ma faham?
Daahirow, su'aal baan qabaa. Maya.
Dadka qaar aan naxariis lahayn, ma faham?
Maya, si kasta isku mahadin, hooyadaa ka weyntahay, si kasta isku mahadin niyo, si kasta.
Maya, ninka
Ah, maya, dadka dadka qaar niyow waa dad axmaqiina, ma faham?
Weyn
Qaar baa dilaan wiilkood.
Niyo, qofka si kasto cabtooy xataa u noqda cabtooy qof kasta u noqda xataa.
Qaangaar ma yahay, ma caafimaad qabaa? Aniga su-aasha iga jawaaba. Qaangaar ma yahay, ma caafimaad qabaa?
Ya.
Uu qaangaar inuu dowladda ka hayaa, uu caafimaad qabaa.
Ah, Abti Batroolo. Xiluu hayaabo.
Daahirow, daahirow, xilka intuu ka haya Xilka
War dad afurinaya waa lagu leeyahay.
Hirshabelle, Hirshabelle.
maya, xilka uu hayo waa laga burinayaaba, wallaahi billahi tala xaq buu leeyahay. Cali Guudlaawe soo uma shaqeeyo?
Haa.
Cali Guudlaawe waan wacaynaaba, waaba laga tuurayaa meesha.
Waxaas mayaga kaa yeelaya, waxaan dowladda waxma
Inay yeelaan aan ku tusaya adiga, anaa umaraya dada ogay, iska daa adiga. In laga buriyaan ku tusayay caaswaarideyn. Cali Guudlaawe inuu aqbalaya muu malaya? Laba mid: inuu ninka xaqa ugu soo qaado oo sharciyan looga qaado oo mushaarkiisa laga jaro.
Cali Guudlaawe inaan dhala waa ii yaqaanaa. Hadda ka hor asoo dhaawac Xamar la keenay, anaa daaweeyey, isbitaal Digfeeraan ku daaweeyey. 500 oo lacagoo Cali Guudlaawe i siiye. Cali Guudlaawe inaan dhalay waa ii yaqaanaa.
Bal ka warra dhibkay la soo marta, ka war, bal ka warra, ilaah baa kuu dhashay, isbitaal xataa la gashay.
Wasiirka caafimaadka Hirshabeelle markuu
Alla
Asaga ee dhashay waa og yahay, laakiin ma rabi inuu la hadlo.
dhimanayo
Ma rabi inuu la hadlo af Soomaali miyaa, Daahirow?
Hadduu caaswaari
Ii kaadi, maama, wiilka reerkiisa yaa waaye?
Qof hooyadii dayriye muxuu hadda dowladdu tari karaa? Qof hooyadiis nacay muxuu hadda Hirshabelle kusoo kordhin karaa? Inkaar baybu dowlad waxay Hirshabelle la socon karta waa dadka noocaasoo la shaqaalaysiiyey mogta. Waa in shaqada laga eryaa oo bannaanka laga soo dhigaa. Ani fariintaas safaraya Cali Guudlaawe dhalinyaradiisa ciyaalkiisa hadda daawanaya.
Batroolaa ku jirnaa, hooyo Soomaaliyeed oo dhehaysa canugii aan dhalay inkiraya, ma marayna heerkaas, ma marayna?
Wallaahi billahi kibirka ku jiro.
Oo weliba maalin ciida taa ka waran ninka la yidhahdo
May, meherkaasaa marayna, Ilahay idinku dhaariye.
Heerkaasaan joognaa. Aniga maamada caloosha i horeysa, ma fahamti?
Kaala Daahiro, ninka waa qabiilkee? Waa qabiilkee waa ninka?
Xawaadle muu yahay?
Xawaadle.
Ilaah wadaa kaa magan.
Sug, aan weydiinaya maama.
Maxay tiri Ninka Xawaadle miya?
Waa Xaruun Cali, waa Waceys Maalin.
Adigana maamo, adigana?
Ani naadi gabartiilaha urkaxeebana.
Oo Xawaadle adigana.
Okay, ma Daahiro, maad ciideeda arrinteeda u kala tuurti maamada? Maad ka balaaris? Waa maalida maanta kale waa maalmaha ugu fiicane. War waa ka ballaarin kartaa yah.
Caawa dhamaan ka ballaarin wada.
War tan saacaday aheeda jufo hoose waaye, Soomaaliya weyn ujeedee, ka ballaari maamada niyo.
Ma ka ballaarin maaye, naagtaan cunugeeda inkire. Cunugeeda wuxuu ku inkiray, hooyadaa soo inkirtay, cuquba ku haysata, xagee dhibkaa noogu yimid?
Cunugeeda, Daahir, annaga guddigaan
Musiibada waa iska jirtaa, bini aadan mo musiiba ku dhacdee.
Niyo ii kaadi, annaga maxkamaddaana aan member ka nahay. Waxaan rabaa inaan ogaado dad badana wax ka qabanay oo wax tilaabo laga qaaday. Ninkan Daahiro, maxaa tilaabo ka qaadi kartaa? Taasaa muhiimadda ah.
Xabad xabana in la hadla ma rabo. Cunug qof hooyis inkira xanka falaa qurunkiisa iyo wasaqdiisa.
Niyow Qadarow, sheekada meesha jirto fiiri. Qadarow, waa ku dareemi karaa maamada inaa caawiso, garab istaagto waa rabtaa, laakiin dhibaatada meesha waxay ka jirtaa ay ka qurunsan tahay.
Hooyo ooynayso wiilkayga ay inkira dhehayso. No, arrinkaas labay mid taha: ama maamada in sabarkeeda lagu fiirinayo ama inay cuqubo ama inay cuqubo hore dhacday.
Lambarka wiilka ma haysa hadda lagu cayaabaya sababto Daahiro, wac ninka sababta uu ku inkira hooyadiis aan weydiino.
Hooyo, sabar muuji. Hooyo, wallaahi.
Ma rabo dhawaa wacay, ma rabo dhawaa hay nambarkiisa.
Ma rabaa.
Hooyo, wallaahi Canuga haddii ay sax tahay oo kaa qaldan yahay, wallaahi hortiisa uu keena.
War yaa Ilaahay garanaya.
Khayr u sheeg in Allah maca saabiriin.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo talaahi anaa korsaday Anaa wax baray, aqoontoo maanta ku shaqayna anaa baray, ilaa Sacuudiga qadaamad ka soo noqday cunugeyda.
Oo dhacday qaangaar maahay haa. Haddaan qaangaara kuma qasbani wuuri.
Kamaan hadduu yahay dhibaatadaas waa imarsiina asay dhibee haddii la
Ninkaasu dhibaata u dambaysa. Iikaad, su'aal baa ku weydiinaya maama, su'aal baa ku weydiinaya.
Maya,
Suga, suga, anaa su'aal weydiinaya ukaadja.
Haddii la sixrayna kuwii sixraya dhibaysaa.
Su'aasha may maqlaysaa? Su'aal baa ku weydiinaya: wiilkaada iyo adiga ma arrimo xasaasiya isku dagaasheen baa jira? Miyaa isdagaasheen? Muud baa ku jirtaa maama, muud ka soo bax. Wiilkaada ma isdagaasheenoo arrin familiya maa jirta? Codkaada lama maqlo, codka lama maqlo. Muud yaa saaraya?
Maya, way soo wacayaana u maleynaa.
Okay, dadka aa soo wicina. Su'aal baa ku weydiinaya, dadku say u ogaadaan, adiga iyo wiilkaada waa wada isbitaalaa geysay, waa daweysay, waa soo korisay Waqti badan.
Isoo wacoy.
May maqashaa maama? May maqashaa?
War horta hala weydiiyo.
Ama horta hal mar suga dee, bilaahi calaykum niyo ama mada wareysane.
Isoo wacooyo.
Asiga ma ku soo wacay? Niyo dadkaa soo wacay waxaan
Leema ogolo daar.
Beriyo ciidan kusoo wacay dowladda.
War haddaara muudgal, muud baa ku jirta.
War maka
Yaa Ilaahay garanaya.
Lii waa la wacoyaa, no fahan ligooni fahan saaxiib, no waa la wacoyaa, ma fahanti.
Su-aasha jaanis
Maya, soo fiiriya, 9 bilood ba inta waxbarashadii waxa iska daa, 9 bilood bay caloosha ku jirkeeda laga sameeyey. Nin hooyadii ka maarmi karaana ma jiro adduunka, dhegeysta.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa Ninkaas dhibaata ku
Dhegeyso. Hadday xataa iyadu gar daran tahay, dhegeyso, hadday gar daran tahay, haddii wax walba lagu sameeyo Hooyadii
Hadda dadaa ii soo diray haddaa lay wacooyaa, maxaa lay wacaa? Wax waa ii qaba waayeen. Aniga walaalow talay sareeyow, in adeerkay aad tahay, cunugaas abtiya u tahay, wax waa ka qaba wayse. Daar Cali soo hoos jooda maxkamadiisa, hooyoy macaanow ida leexo.
Taliya sarreeya, qabyaalad baasaa ku qufulan iyo balaayo. War maamada iyo wiilka haddaa isku heli karta, kaale isku hel, soo qaba taliya sarreeya. Maanta dhan maamada maxaa u caburine meesha? Famil waa ma qabiil baa yaalla? Horta dadka Soomaalida waxa ka qaldan waxaa weeye wax walba qabiil bay ka dhigayaan. Hadda maamadan yaa qabiilkeeda wax ka sheegay? Yaa wax u dhawaaday wiilkii ee dhibaato geysta? Qabyaaladda qalad ka fahamteen dadkaan iyo kurtumada.
Arrinka meesha arrin qabiil loo gudbi karo maba aha.
Qabiilba maba ahanba.
Hooyo wiilkeeda.
Maxaa qabiil meesha keenaya? Yaa xawaalo wax ka sheegay?
Maaha. Arrin qabiilka loo gudbi karo maaha.
Maamada iyo wiilkana waa family issue wa markaasuu maanta dhan wacaya.
Waa wiil iyo hooyadii
Maamada cunugeeda ka maqan ii kaadi. Maamada cunugeeda ka maqan haddaa u keeni kartiin u keena.
Mama, arrinkan qabiil shaqo ma
Meesha qabyaaladda kala taga, hooyadiin qabyaaladda ka wase. Waxay nijaasta maxay? Su'aal baa ku weydiinaya: wiilkaada iyo adiga yaa isku kiindira maama? Yaa idinka dhex shaqeeyay? Ilaa ninka isbitaal baa geysay.
Hooyo aniga Cunugaanaa korsaday, waxaa ka shaqeeyay aabihiis.
Maxaa dhacay? Waxa uu kaaga calool go'ay noo sheeg.
Aabihiisa.
Wax baa jiree, waxa jira noo taabsii.
Wixii jiraan kuu sheeda. Ana hooyo, ani waa shaqaysan jiray, ilmahayda aabahoodna hadda dhowow dhinta, Allah u naxariisto. Asaa ilmihiisa biilo jiro oo u shaqaysan jira, askari oo ah.
Allah u naxariisto. Sax.
Ilmahayda weligood iyo dantayda ma soo dhexgelin qof islaame. Cunugeyda baryihii dambe oo dhaawacmay, markuu dhaawaci ka baxay ma uuna soo raacin aabihiis. Waxaa iri cunuga waaba dhashay, markuu dhaawacmay maxaa u soo raaci weyse Beledweyne, ugu soo raaci weyse Xamar, uu la imaan weyse?
Sax.
Cunugii Ilaahay amarkiisa xilaa la siibo, dhaawaci dartiisa loo dalacsiiyey, xilow helay.
Xelow ku hel dhaawaci maadaama uu qaranka u dhaawacmay. Waa gartay.
Wasaaradda caafimaadka oo bartay, caafimaadkiyaa dalcaad laga siiyey, meeshii oo shaqo ka helay.
Sax.
Hunguri dartiis aa cunugeyda loo bedelay.
Mida qaraabanaha meesha joogaba aan wacya hadda oo ka shaqeeya meesha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle.
Hooyo, Hunguri dartiisaa cunugeyda loo bedelay ani, ma fahamtay?
Sax.
Aniga hooyadii dhashay
Adoo waxba ka hadlaynina, adoo waxba ka hadlayn.
Haa wallaahi, hooyada intay fiirisay waxay tiri waa kuu ducaynay, cunugan iska ilow. Ani hooya ah, curadkayda ma iloobi karaa? Maanta waa tabaryarey keliya i bararsan, haddaa isbitaal ka soo baxay. Ani adoontaydi intuu garabka qaba lahaa oo aniga garab qaba lahaa ina dawarsado.
Hal mar.
Asidana iloob ma shaqayna.
Hal mar.
Hooyo.
Maama, Hal mar, hal mar maama, mooshaada rab inuu kula hadlo, mooshaada hadal.
Mooshaad maa jooga? Mooshaad soo qabta aaw.
Dhegeysta hal mar.
Waan maqlahay hadalkiisa. Go'aan sax ayuu ka qaatay. Hooyo iyo wiilkeed isdiidayo 9 bilood, hooyo canugii uurka ku siday ima dhalin dhahayo ama raba inaan la hadlin.
Daahir waxba kama qaban karo yiri, waana ku saxan yahay, waa maqlayay. Dadkan kale oo afka ku dhadhanansanayo oo maxaan ku yidhahdaa suuraha meesha kala baxayo, fuck off aan leeyahay. Daahir, waan mahadsan tahay. Gabadhaan deji, wiilkaasi gabadhaan adaga xalinayno, waana markii ugu horeysa arrinka arko isagaa ku jira. Maxaan ku yidhahdaa, more time ma hayo. Gabadhaan deji, go'aankaa qaatan waa ku raacsanahay. Right now no, deji please, waana mahadsan.
Maya, ma fiiri, qofkaan qaxanqaxayo qabyaaladu biyo dhigatay. Hadda muxuu anaga nagu caynayaa? Maamada iyadoo dhibaataysan bay timid, arrinteeda baa wareysanayna, xoolo qabo. Hadda muxuu qaban karaa? Naclaa baaga foosha xumaa ku yaalli. Waxa noocaasaa qabyaalad kula sheeganaya. Kaala hooyada meesha ka wata daa ka wadi kartid. Xaanta dhax qaylinayne.
Gooniyo hal su'aala maama.
Niyo dadka nijaasaan la yaabaniyo. Hooyo maskiinaa timid, qabyaalad baa lala soo doonanayaa. Waaba Jibiyaal caadiyaba dadku.
Maya, naga daa. Hal su'aalaan maamada weydiinayaa. Maama.
Inna Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan wax dhintaba ka baxa meeshaan.
Maama, wiilka Wax yar faadugaas. Maama, wiilka miyaad soo korsatay mise adaa caloosha 9 bilood ku siday?
Hooyo, anaa dhalay. Da-deyda curad waa 14 sano laygu guursaday. 15 sano, 14 sano, 15 sano ka weynaa. Cunugaas curadkeydii waa anaa dhalay. DNA-da hataa la mara hataa.
Kaama uu maarmo, marka hortiisuu ka helayaa. Inaad aad dul qaadataan jeclaan lahaa. Isagaa hortiisa ka helaya. Nina hooyadii kama maarmo, haddaad ka gardaran tahay iyo hadduu isagu gardaran yahayba, no matter what.
Hooyo, maxaa ku gardaran hadday Ani meelaa wax kaa tusaa, meel yaraa wax kaa tusaa.
Waajib baad ugu leedahay. Haddaad gardar Haddaad gardaran tahay xataa waajib.
War mar kasta asaa qaldaniyo, markas maxaa gardarre keena?
Hooyaan
Hooyada maa la gorgortabe? Hadday xataa qaldan tahay, xataa ayadaa markasta saxsaniyo. That's it.
Mar kun jeer iyada saxsan weligaaba.
Hooyo maba qaldantaba.
Maba qaldami kartaba, anaa hadda ku dhaariniyo.
Arrinkaana
Waa baahanay tiri, waana meelan ciida ma una shaqaysta, ma wax siiyo.
Ligon saaxib, Ligon.
Asaa qabiil loo gedinayaa.
Arrinkaana mar kalaa lagu celinaa. Fiiri dhalinyaro, midaa idin sheega, arrinkan qabiil shaqa ma ku lahan. Waa wiil hooyo Soomaaliyeeda meesha taagan, waxay taagan tahay wiilkayga inkire. Wax saxana maaha, wax dhacay maaha. Wallaahi billahi talaa akhrismaanka kamid taha wallahi.
War qabiil meesha ma yaalinayo, hooyaa halka fadhida.
Hooy macaan Hooy macaan, waxay noqotaba ninkaa dhalinyarada hadduu dulmi hooyadiis ku inkira, maanta adduunkan rajo ka sii leeyahay. Wallaahi bilah hortiisu ka helaa. Ee hooy macaan, Ilaahay ku sabar, xataa ha sii raadin, wallahi bilah raadin irsaaqada Ilaahay waa weynta gacanta.
Maya.
Hooy, dhegeyso.
Isagaa lugihiisa soo fadhiisanaya, noma goor soo fadhiistaba.
Madaxweyne.
Faataxada ii mar, waan sabraayo.
Hooyo. Hooyo macaan, midaa kuu sheegaa, inaa u oysa xataa wallaahi ilintaada u qasaarisa uma qalmo.
Faataxada ii mar.
Wallaahi hortiisuu ka helaa oo bilah hortiisuu ka helaa. U sabar hooy macaanta.
Wallahi billahi ka nax, wallahi billahi tallah.
Waxa wax lagu ciyaari kara maaha wallaahi.
Raali noqo, raali noqo maama, raali noqo. Niyo dadka qaar
Wareega wallaahi billahi tallah.
Adoo guddoomiyihii guud ah, adoo maxkamadii ah, adoo tol ah, adoo wiil Hawiye ah, oo wiil Soomaali ah, waxaan kaa codsanaa faataxa in la maro bas. Ilaahay fardi ha ii furo, fardi Allah ii furo bas.
Faataxada umar daahiro
Waa walaala ka sheeyo.
Adduun tanna ma noo dhinay, tanna ma noo dhintay xarfaanay adduunka intaan joognay.
Maya, wax walba la
Ma agshayo cawada hooyadaas ninka dareemi waayey.
Billaahi min ashaytaan rajiim. Nolosha ku neeflaa oo hooyada busishigeeda xataa buuxin kara ma jira niyo.
War may maqashaa walaala ka sheeyo?
Waraa hooyo Hooyo dhabarka ay kaa taas bisaa batrool kugu filan mogta.
Haahay, dhegaysanayo, dadku isku wax uma fahansanay. Maamadan iyana meesha ku ooyin. Niman kale tol baan la nahay, ha dejiyaan maamadan.
War Daahirow, kiiska waa cuslaada.
Waxay baahideeda baahideeda ha daboolaan.
Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa?
Inaa lillahi.
War ma lay maqlaa? Bahasha waa kululaatay. Xog baa isoo gaaraysa, ma hadli karaa? Leo, laakiin ma soo iska aamusa. Wax waaweyn baa nin odaya hadda isoo wacay.
Waa hadli kartaa, waa caadi.
Nin odaya isoo wacay, nin odaya isoo wacay. Ma jirtaa lacag $28,000 lagu siiyey?
Yaa isiina?
Talisareeyow.
Yaa?
Yaa isiina?
Waa taliyo soo qabo, waa xawaalo waa
Lacag 28,000 oo doolar lagu siiyey ma jirtaa?
Sareeyow ka bax private ka baxay, soo dir loof.
Qadaraadi qadaraadi Fiiri, qadaraadi soo
Waxa soo dir.
labaatan iyo sideed kun maa la keenay?
qabo agshay wanaa u digaayay.
Lacag labaatan iyo sideed kun oo doolar lagu siiyey ma jirtaa qolka Saciid laba nin?
May talisareeya boos ku baneeyay.
Yaa.
Talisareeyo private ka bax saaxib, private ku jirtaa.
Saciid laba nin wuxuu isii way duuban tahay, wayna taallaa. Maalintaa quraca hoostiisa fadhiyey asaa isoo qabtay lacagtuu
War kiiskaas Saciid lama nin ku soo gal liigoon xaa ka qaldaaday?
La iskuma haayo.
War nin baa isoo wacay niyo, arrin kalaa jirta niyo, arrin kalaa jirta.
Saciid laba nin wuxuu isiiyey 20 iyo hee.
Oo $28,000.
War weligeed maba ku qabanba gacanta, ha kaa qaldan hooyo.
Hadda maya maama, ninka ma laga yaabaa inuu daaqadaha asaarata kugu dhisanayo?
Waa talisareeye, talisareeye.
War hooyo, waxaas ma jiraan.
Private ku jirtaa, private ka bax.
Yaa?
Hooyo, waxaas ma jiraan.
Qolka ka bax, kusoo laabo.
Waxaas yaa laguu sheegin. Rab istariix, rabbi ka cabsa, meel islama gasho. War ani laastaydataan indhahaydiyaa saa u bararsan.
Ligooniyow, Ligooniyow, fiiri, hadday qolka Sicid laba nin tagto, hadday qolka
War hooyo, ani waa xanuunsanahay.
Walaal ajeeb Akshay mi maqlaya?
Sicid laba nin tagto iyo hadday meel kale tagtoba, Maamadan baahida geysay.
Tali sarey, soo dhow saaxib, soo dhow.
La anaa xabaa ay weyneynay, dhegeyso horta niyahow, ninka la horta lii gooniyow, sibaad u fafakanaysaa oo haddan kaa dareemaya sibaad u cararaysaa, laakiin dhimale niyow, hadduu Daahir joogo, maamadan anaa beri wiilkeeda la soo xiriirinaya, anaa isku xiriirinaya.
Tali sarey,
Maxaa kaloo la rabaa?
Okay, waa arrin wanaagsan.
Talisareeye, ana qolka Siciid laba nin ma 20 kunaa lagu siiyey?
Taliya, wax kale lama rabo, intaasaa la rabaa intaas.
Na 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 Wiilkaada soo ma rabtid?
Hal mar qadar isu Isu hal mar.
Anaa beri kugu soo xiriir.
Maya, Sugba, dhaqaale maxaa keenay? Iyo Fawsi 25,000 lagu siiyey.
Waxaan mursado
Hadda maama wax kale ha geline.
Siciid laba nin maxaa keenay?
yar yar weeye inaad waxaan waa laangaabiyo.
Horta sug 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 maama Tali sare hadalkiisa dhegeyso, beriyaa lagula soo hadalsiinaa Hadalka dhan halkaa ku
Dhegeyso. Fiiri Fawsiya, maqal, wiilkaada anaa beri anaa beri subax wiilkaada Horta dhegeyso dee, inaad dhegeyso, wiilkaada anaa beri subax kuu keenayo, waa iskin maaragtay isku kin xiriirinayo, meeshaan isaga deg.
Talisareeyo, haddaan wax ka qabanayn hooyo.
Okay maama, okay de maama.
Akshay, hal marsi, hal marsi Akshay.
Lambarkaygana waa haysaa.
Hadda may qadar qadar hadalkaa la sii dheereen, waa ku bari hadalkaa la sii dheereen.
Hal marsi. Maya, waa ogahay hal marsi.
Ana qadar maxaa dee kiiskan waa dhamaaday.
Maya, waa ogahay, waa dhamaaday. Maama, aniga taliya ina aqaano, akhyaaro mas-uulo waaye. Hadduu ku yiri wiilkaas bir anaa ku hadalsiinayo, qaado, arrin fiican waaye, sababtoo ah ninkaan nin aqaano waaye.
Maama, qaado, insha Allah.
Ha, hadduu arrinta uu ku guuldareysta, asaaba dhahay beri waa ku guuldareystay.
Hadalkan halkaas ku xiro.
Taliya, haye.
Maama, kiiska anaa xalinaya iska.
Confirm.
Fawsiya, iska yara deg, waa ku
War caddo.
Maama, maama, intaa ku qanca, hayadhe maama, hayadhe.
Ay, kiiska waa dhamaaday. Ay.
Haye, marka tali sare telefoon ka qabo, isla degta marka, khalaas.
Niyo midaan walaashay mid baa kuu sheegay horta. Adoo hadda daacad baa hadlaysa, laakiin lii gooni siba u niikinayay cuqdadaysan.
May lii gooni adiga gooni isku qabsada, dhibaato ma tali sareeyo.
bahdilan, xataa Wallaahi inaad aragtid hadda fiiri, dhowr mar baan arkay gabar mursaan weliga ka xiraya maarto qaylanay maarag.
Ma hadda fiiri.
Qofka hadduu idiin imaado dadaa
Taliyo, hore u socono, maamadana la deg tartiibtaada.
Tali Tali sareeyo, inaad midaa ku sheeg horta, baasha qabiil ha geen, baasha qabiil ma taagna.
meelan ku qabanaya Anyway, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Baasha qabiil ma taagna, qabiil ha geen, maamada soo xali saaxiib, heedlaa ku siiya.
Walaalakshay, aad baa umahadsantahay Nadar, waa islaamaya.
Hay tali, hay hay.
Maadan dejiyaa.
Billahi tawfiiq.
Hay maama.
Guli.
Confirm marka.
Billahi tawfiiq.
Hadal xumo lagu waa, hadal xumo lagu waa, hadal xumo lagu
Calooshaa naga doonta bay Akshay saaxiib, saana xal helo, maasha Allah.
Maya, aniga intaasaan rabay marka anigu hadla horta dad badan baa soo kacaya. Mamada hadda caawa dhan meesha saaran ninkaas uma soo qabsan. Markaan soo qabsaday hore ka soo qabsaday, ma faham. Marka mashiinka keliya ee reeraha dhiigooda kiciyaan ahay.
Ligooniyow, muxuu kugu ogyahay Ligooniyow? Muxuu kugu ogyahay ninka marka?
Caawa dhan hoose ka daawanayay, uma soo kicin. Hadda markaan hadlay buu soo booday. Nacallaa kurtumadeeda dhala ku yaallay. Waa noocaas hadda Qabyaalad buu ka dhigaba.
Maya, waxbuu kugu ogyahay.
Yaa qabiil ka hadlay? Hooyo masaakiin oo
Tan kale liigooniyow, fiiri inaa ciyaal 38 sano keento.
War ninba ma ninba isoo wallahi Fiiri, ninba ma ogin ani mogta qolka Siciid laba nin bay tagtay uu yidhi oo lacag looga aruuriyey.
Anaa qalbadii istaagtay. Hadda hadalka meesha waa ka axfaan.
Wax waa la sii karaa, laakiin weligay ma qabanayo ku tiri maaba
Maya, qolka Laba nin markay tagtay anigu waa booday.
Insha Allah.
Marka arrintaas xoogaa wax kalaa ku jira meesha.
Way khayr Ilaahay ku dhamaysaa.
Maya, maamada
Wiilka dhalinyarada hooyadiis hala hadal siiyo finitani.
Hadda kabacdi reerkii ka dhuumanaya gabar haddaa aragtin isoo waca, anaa si toosa ku keenayay.
Maya, maya, maamada dhegeyso, qolkay doonay ha tagto, baahida halkan keentay unbaa qabtay, qolalka usoo qabsatay marka.
Wallah Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka barya wiilka dhalinyarada wiilka dhalinyarada hooyadiisa Ilaahay usoo jeedi.
Ilaahay
No wallah, cuquba jirta, wallah cuquba socoto, wallah. Ilaahu adaa kaa magan gala dhibaato aan hooyaday inaan ku aadan celinaan ka dhacnaabe.
Daahir Calasow hoosaa jooga, wiilka hoosa jooga.
Halkii caawa murso qabsaday.
Balaag maamba oo jalaato tiraay, bal ka waran adi.
War caawa qolka Murusadaa la wareega. Walaalow, qolkaan waxay ku arkeen niw qolka Daahiro ma tufti baad noo badisa? Maxaa qaldan yaa?
Maya, ma aha liigooni. Fiiri Daahir, tufto tufto aamiinta mursaday ku kacdaa, baashana iska kacda ma malaysaa?
Waa run, dadka kale xaaraanay ka dhergeen, anigu waxba ma xaaraan ma cuno. Qof walba
Bis walaa hoos ka sii sameeyey walaa.
Ninkaan fiiridiisu sii raaca.
Tubarac maa dhacay? Tubarac maa dhacay?
Tabaraac weyn dhacay walaa.
Yaa sameeyey?
Baraac waa la magacaabay.
Oo maxaa hogaamiyaha laga rabaa? Black Mamba maxaa laga rabaa?
Hogaamiyihii Black Mamba wuxuu yidhi
Daahir Calasow, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa kusii salaamaa. Nin sabti lama dagaalami karayo, hoosaas iska aada.
Liigan maa kaa dhaafsaday?
War soo qabsa balaagow, laba maya kama dhaasan ninkaan walaalkii waay.
Niyow kan maxaa naga rabtaa, Caliyow?
Cali Mursada.
Sugbal calaaweska muxuu naga rabaa?
Cali waa nin mursadaa.
Alaawes.
7 saac laamiga.
Alaawes, wax codkaaga la maqli maayo.
Ku dhahay 7 saac waa.
Wax lagaa maqlaa, Cali Aweys, dhigaaska fur, dhigaaska fur, dhigaaska fur, wax lagaa maqlaa male.
Maqashaa?
Haa.
Adeer, waa laamigan dadkana ka caroodeen iyo shida, adeer, waa
War ninkan wejiisa cad buu ninka cartana uu egyaabay.
Ma ku fahmin. Cali Aweys, maxaa naga rabtaa? Noo sheeg.
Adeer, maxaa joogaa kudhaa, adeer?
Maxaa rabtaa? Ii sheeg.
Adeer maxaa xaaladda ay xataa maasto, adeer.
Nin wax magu sheega sawirkayga waatay baktiga iyo quriga ee doonaysa, aniga wax kusii maaye. Nin sawirkayga ii dhig meeshaan aan leeyahay, hayga imaanin. Nin xunoo abaal daranaata intaa lacag ku siiyo adoo xunoo jariir ah bakti ah yaad aniga ila timi Daahir ay saxre iyo bakti intaa lacagteeda kugu aruusiyey oo ku siiyey.
Adeer maxaa saama?
No, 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 fiiri, wax magu sheega waraa adiga, fiiri adiga dhuuq dhuuqana helay ma waraa, fiiri.
Ninkii Omar la joogay ba.
Ah, kii waa waraa inta xoolihii ku siiyey waryaa. Anaa ku dhalay, maanaa ku dhalay, hooyada kaa dhalay bastard.
Diinta alaa iga saaran ku dhowya ana uquba le.
Cuqubo waa kugu dhacaysaa, xaq waxay kugu dhacay cuqubo. Anuu ku aqoon inta ay tiri niyo aroosaan lacag si xoolihii ku siiyey.
Yani kaa dirin, adeer Daahirow. Ilaahay yaa ila ogaan ku dhowyaa. Hooyaday aabaheyga Allah iga qaado haddaan ana adag ku dulmiyo, adeer Daahir.
Anaaba haya fiidiga maku shidaa, anaaba ku haya adoo baqbaq leh oo aniga caay aba hor waxaan ku dib ku soo laaban. Maxaa igu dul wareegaysan aniga? Maanaa ku dhalay? Meelahaaga aad oo markaaga baktigaaga la aad, anaha ii imaanin. Ani xoolo dambe oo lagu sii maayo, iga sugi.
Ani afkaaseen adeer ahay, adeer saa wax uwadid ma aha iyo amin.
Bax, bax, midgaan xunaa tahay, bax, nasab maahid. Mar dambe ha imaan. Habeen hore lacag ku siiyey, waxaan ku yidhi caawa lacag ku siinaha.
Intaa aroosay ma ku dhahay waa sixir.
Intaa lacag siiyo Daahir Cali waa igu sixir lacagtaas kuigu aroosiyey naagta iga tag.
Waxaas waxaa kaaga daran.
Haddana habeen hore lacag siiyo, waxaan ku dhahay lacagtaas qaado, mar dambe ha igu soo laaban.
Maya Daahirow, adi laftirkaaga ma naaga u aroosis?
Haa.
Adi laftirkaaga cuqubaa ku haysto dad qofaa meesha kula jooga aad u aroosay weli qof kasta.
Maya, asaa
Naagu u aroosiyey kawar markaasaa lagu difaaray.
Maqal Natasha, maqal adiga qofka kula jooga adigu aroosay.
Hadda Natasha Daahir Cali soo cuquba ay isaga laftirkiisa cuquba haysto dad af fadhiya meesha dadka ku dira naaga.
Inuu dad kale Dad kale inuu naago ku daro maxay tahay, boqor?
Dad af fadhiya. Hadda cuqubadaas ishaana meel cidlaa ku dhici mayso ishayna.
Oo anigana aan fadhiya laagshayo.
Ha, ishayna meel cidlaa ku dhici mayso wallah.
Wallahi waa iga qoslaysaa wallahi.
Hataa kuwa isqaba, hataa kuwa isqaba iigaad, kuwa isqaba walana kishow dushaada haddana laisugu meheriyey waa kuwa hore isu qabay.
Hadda batrono isheedu aragtaa meel ku dhici mayso wallah.
ciid wanaagsan.
Tan kale waxaaba ogaado sawirka Daahir Cali soo qofka u saaray shaafto.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wallahi ana mar dambe lacag siin wallahi jirka jirkiisa xunka bastarka ah ma ninkan.
Wacalaykum salaam.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Saarag uu hagar baxay aniga soo doonta macaa laxda laxda dhashay.
Daahir, Daahiro.
Ah.
Adeer macaan, kiriya laygu leeyahay.
Lacag ma haysto, lacag ma haysto, lacag ma haysto.
Daahir, waa kuu ducaynayaa adeero macaano, $60 oo kiraa baa guriga layga saaraya.
Mrs Qalbi, hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
See tihiin?
Ya.
Ma fiican tihiin?
Codkaaga lama maqlo.
Ma fiican tihiin? Ma fiican tihiin?
Haa.
Ade Daahiro, waxaa qabaa dacwo.
Dacwada qabta maxay tahay?
Nin baa uur u leeyahay.
Ma adigaa uur leh?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ani.
Ma uur baa leedahay, adeer?
Haa.
Cajaa'ib.
Furo kaamirada, furo kaamirada, furo. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Gobson, thank you, thank you, Gobson, thank you.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Waa adkaata baasha. Kaamirada furo adeer, kaamirada furo.
Adeer macaan, haddaad uur leedahay adaa soo raaxaystay, maxaa dhibaato qabtaa?
Astaghfir.
Allah inta bal intay la egtay uur leeda hadda Ilaahay ku dhaariyey. Ah.
Waxaa kaaga daran jiinkada ugu uureyey.
Xanjada, xanjada tuf, xanjada tuf, ceeb waa xanjada tuf.
Xanjo miyuu jirto?
Ya.
Akshay waa qosqoslaysaye. Adkaatay.
Okay.
Uurka meeqa bil waa baay?
Uurkeyga 9 bilood waaye, intaantay.
Maya, ma macquul ma sagaal ma saa ku tahay?
Aa walaahi.
May, beentaa waa beenaa noo sheegaa ba, Ilahay ka cabso, beenaa sheegay.
Shaqadii walaala kashay baa bilaabatay.
Ee uur bay leedahay, way bararsan tahay baa ashkeeda.
Hadda muud iga gala dee, ilmaada ree maxaa?
Adu marka ma naag uur la istiimine doqon yoonka.
Ninkan waxba kama dayriya daa.
Waxaa ciyaal caadi
Ha biqlayso, ha biqli jira, ha biqlayso.
Ne horta ciyaala iska dhigana, cunuga madaxa loo qooyo rabaa. Horta xaa idinka qalda adig? Horta gabadhaan inay leedahay in la hubiyo soo maaha? Wallaahi baa indho uur lama lihid.
War gabadhan dacwada u timide lacagta qooq uma imaane.
Wallaahi. Gabdhihii qos, wallaahi bilaa qosol wanaagaa lagu dhahaa baay. Magaca mis qalbi ta kale, mis qalbigaa iskala baxda mise qalbigaa kuu fadhiya?
Naagta dacwada u timid, dacwadda ka wareysa, nin baa xumeeye kuti ninkaasoo nin caanu noqon karaa, balta ka wareysa fudeedka idinka bartay.
Horta yaa waa ninka? Yaa waa soo celi ninka? Yaa waa baay?
Ha, idinka de baasha uu qooqa idinka haysaa moogta jalaqwalaq be.
Abay, ninka yaa waay?
Mariixaan ahay, Mariixaan waa.
Adigana?
Mariixaan.
Adigana?
Jariir.
Ana Biimaal ahay.
Taas ku aragtay.
Xamarna Muqdisho.
Walaa sheeka ku haya.
Meeqaas qabteen marka?
Adi 7 bilood iyo 6 bilood meelahaasaas qabnay.
Maasha Allah, ku socdaa gabadha, gabar yar oo
Walaa sheeka ku haya shii moogta sheeka khatar ku haya moogta.
Marka Daahir Calasow Hareer iyo Maxamed Raxaan isu geeyey marka.
Ah, Daahir
Soomaaliya tegay moogta.
Haa.
Soomaaliya markaad tagto qofka $300 kaaga baxaysa qaamun ram.
Waxaana ballan qaadaa kiis kastoon galana xalinaysid.
Fiirihe
Ku dar de, ku dar.
Qofta waxaa heli kartaa gabadhaa u tegey, gabadhaa u tegey, gabadhaa jirta, gabdhaa jira, waxaa dhehe.
Waa ujeednaa bas, waa ujeednaa.
May, waa fadhisaa, may, barkinaa ku jiri karto, waa fadhisaa, ina istaagtay tegey, barkinaa ku jirto.
Maya walaa, barkin miigu jirto.
Waxaa dhehe mataqaanaa Soomaaliya.
Istaag, sug.
Barkin ma jirto.
Naagta caloosheeda waxay
Dhaaf, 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 dhaaf. War gobsane, hubka dhig, waa maasantay, hubka dhig.
Uur waaye, waxaan uur waaye.
Gabadha uur waaye, wareersa agsheeyo.
Ku soco hadda, haddaan ku maqlaa Daahir, sheekada ku socota.
Soomaaliya tegi, naagaa jirto, naagta $30 horta u tuure.
Kow oo barasho ah.
Waxaa dhehe gabar la hubo feejina keen.
Haye, okay, islaana loo diraaba.
Haa.
Haye.
Waxaa dhehe naagtaas warwareeg inaysa aqoon waay badan.
Kow.
Waxay ku keeni.
Haye.
20 ugu daray, meeqa haystaa?
50, aad iyo aad.
Gabadhi marka lagu keeno oo iska fiiri, hadday ku anfacdo 50-aa siine.
Ma cambiye camal aan gargaraaca qaraxi camal?
Haa, iska hubine, you have to make sure.
Macalinka haye.
Kadib berito kala ballamine, waxaa dhahay berito bacdo marka xilliga qaadida kadib halkaas isugu nimaado.
Haye.
Ninaa ballansee $5 siine oo sheeqa.
Haye.
Shanna waxaa siiya markhaatiyaasha, meeqa waa? 10 isku tah.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa 30.
Kadib gabadha waxaa
Shan, sug, sug, shan shiiqaas yahay.
Shanna markhaatiyaasha ay kala goostaan, laba bar, laba bar.
10 waa, haye, meeshaas 60 waa fadhiya, haye.
60-aa fadhidaa.
Haa.
Meherka dhacaya marka.
Haye.
Meherka markuu dhaco waa waday meelaha qada ka siine.
Haye.
Kadib jalqwalaqaa dhacayso.
Haye.
Jiingada oo aad u kulaa geeni.
$5 oo qadaa, 65.
Soomaaliya miyaa mise waa Hindi waxaas ka dhici?
Soomaaliya waaye.
Soomaaliya ka sheekeynaya.
Soomaaliya waaye, haye, $65 baa maraa.
Jalqwalaqda haddii ay kula macaanaataa 40-aa siine.
Ayadii.
10-na qadii kusoo baxda, 110 saas ku mare.
Haa.
40-aa siine.
Hadday anfici weyso?
Haddii ku anficayso 20-aa siine.
Waa mahadsantaa leh.
Haa, marka 110 saas ma ku qabtaa?
Haa.
Waa macsalaamayne.
Haye.
Waxaa dhehe waa kulli yoom jiingadaa noo balana.
Meehaan isku aragna.
Dairo, su'aal. Adigu adigu hadda anfici weydida.
Maalintii waxay xaq ugu leedahay maalintii xaq waxay kugu leedahay
Su'aal soo bixintee, haye.
Maalintii waxay xaq ugu leedahay $5 ugu badnaan.
Marka maalin kasta bacd duhur.